Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa u samafalka dadka jilicsan ayaa dah furtay afur wadareed ay sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay u samayso dadka sooman, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa afur wadareedkani waxa ay ka furtay masaajidka Khaalid bin Waliid ee xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dad aad u tiro badan oo sooman, islamarkaasna ka faa'iidaystay afurkani. Afurkan iyo cashadan wada socda ayaa waxaa sanad kasta samaysa Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Ilahay baa mahad leh, ilahay goobtan isugu keenay baa mahad leh. Waxaa weeyaan afurkeennii caadiga ahaa sanad walba waxaan ku qabanaa masaajidka baynu ku qabanaa afurka. Waa alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey bisha awalkeeda inaynu ka qabanno afurkeena ku samayno halkan ilaa inta bishu dhammaanaysa, insha Allah billahi kariim, aynu wada joogno halkan, wada joogno aynu ku qabanno dhowr goobood oo kala duwan oo dhakhtarkuna ka mid yahay, oo masaajidkanu ka mid yahay, oo goobo kale ay ka mid yihiin, in aanu afurka ku qaybino, dadkeenuna ay ka qayb galaan. Waxaanu baaq u jeedinaynaa mujtamaciinuna ka qayb galaan, dhammaantii ka qayb galaan. Moogta Jimciyadda Raxma waxay ku caan baxday inay ka haystana ka qaado, ka aan haysana ay siiso. Waxaanu leenahay ka soo qayb gala barnaamijkan. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij ummadda o dhan loogu baaqayo, waa barnaamij aanu leenahay ummadda qof waliba qofkii wax haystow walaalkaaga afuri, qofkii annaga aan noo dhiibinow walaalkaaga baahan ee jooga meel walba afuri. Waayo waxa weeye waa mid caama taasi, inaanu haddii alla dadka aanu u wada jeedino inay dadku afuriyaan, Raxmana la soo xidhiidhaan, annaguna aanu gaadhsiino dadka haddii alla idmaayo aan gacanta waxba ku hayn aanu gaadhsiino. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqaya, jazakum allahu khayran. Umma Aid aad baan ugu mahadnaqayaa, walaaladana haddii alla idmaayo Umma Aid ee haddii alla idmaayo afurkana soo gaadhsiiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin dadka waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa halkan maanta nala jooga ee shacab weynaha ee halkaa ka faa'iidaysanaya, askarta haddii alla amniga inoo ilaalinaysa, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, afur wanaagsan insha Allah billahi kariim, iyo sidaasaynu u wadanaa bisha o dhan insha Allah billahi kariim. Aad baan ugu mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Asalaam raxmatullahi barakatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah culimada masjidka Khaalid bin Waliid ee xaafadda Stad Howska. Waxaanuu sheegay in aada ugu mahadnaqayaan Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, isagoo intaasi ku daray in sanad walba ay ka faa'iidaystaan dad aad u tiro badan oo sooman.
Waxaan ka mid ahay culimada masaajidka Khaalid bin Waliid. Hay-adda Alraxma ee khayriga aad bay u mahadsan tahay 100%. Waxay sanad walba bil kastoo Ramadaan noo keentaa afurkan ay masaajidka keenaan. Annagoo ka mid ah culimada masaajidka waxaan uga markhaati kacaynaa in ugu yaraan 180 qof halkan ay ku afriso. Waxaan leenahay galab kastoo ay ku afriso, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qof kastoo ka qayb qaatayna Ilaahay ajar ha ka siiyo, wuxuu doonaya Ilaahay ha siiyo.